Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaaya oo ka baxay dalka iyo dadkii doorka muhiimkaa ka soo qaatay nabadayntii shacbiga ku wada dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibudhiska dalka. Marxuumka oo ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladdii duntay ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Cable, Hargeysa.